In yaroo dhiirigelina ayaan siin doonaa ardayda. Run ahaantii kolley halka waynu imanaa, waxaanu imaanaa inaan wax baranno si aynu u sameyno mustaqbal aada u sarreeyo wanaagsan. Ardaydu ama ardayow, dee waxaa tahay madaxweynihii beritoole, wasiirkii beritoole, dhakhtarkii beritoole, macallinkii beritoole. Sidaa daraaddeed qof walba haddii uu garto ama arday walba haddii uu garto kaanu sheegayna inuu yahay, meeshaa waxaa kasoo bixi doona midho wanaagsan oo aada u sarreeya. Waxaa kasoo bixi doona arday mustaqbalkoogu aada u wanaagsan yahay. Waxaa kasoo bixi doona dad caqli badan oo bulshada saameyn ku yeesha, wax badanna ka bedela. Waayo ardaygu sidiisaba waa mid u taagan halgan, dadaal iyo waxa weye mataqaanaa inuu naftiisa uu tacab geliyo oo uu waqti geliyo. Sidaa daraaddeed ardaydu subax walba wuxuu buugga usoo qaataa oo hubkiisa uu qalinku kow ka yahay, oo buuggu laba ka yahay, oo balcadku uu saddex ka yahay, oo uu u dheer yahay inuu ilaaliyo waqtigiisa. Waayo wuxuu ku shaqaynaya oo ardaygu ku imanayay waa waqti. Wuxuu taa u samaynayana waxa weeye waa si uu u rumeeyo himilooyinkiisa nolosha. Waxaan leeyahay ma aha inuu ardaygu isdhiibo. Haddaad isdhiibto waxa ma ahan doontid, laakiin ardaygu waxaa loo baahan yahay sideedaba inuu la yimaado tacab, inuu la yimaado inuu naftiisa waqti geliyo, inuu la yimaado inuu naftiisa ka adkaado. Ardaygu markaasuu naftiisa qiimo u yeelanayaa, markaasuu noqonayaa qof nolosha qoyskiisa iyo naftiisa iyo ta bulshadiisaba uu kusoo kordhin karo wax wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro ama arday maskaxdoodu aada u sarreysa oo smart ah, aada u caqli badan. Run ahaantiina ardayda iskuulka Adal sidaanu ku baranay waxa weeye mataqaanaa waa arday smart ah oo caqli badan baa ku jira. Majoritygooga 95% waa arday aada u sarreysa weeyi. Run ahaantiina way ku ammaanan yihiin. Taana waxa sabab u ah dee guryahay ku korayaan oo akhlaaqdoodu sarreyso, waalidka dhalay oo ku fikiraya wax wanaagsan ilmihiisu inuu helo, waalidka dhalay oo ku fikiraya inuu ilmihiisa ku koriyo anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Taasi waxay sababtay ardaydan inay ahaadaan arday aada u wanaagsan, taasoon anaguna ka faa'iideynay waalidku markuu wax wanaagsan la yimi inaan anaguna ardayga aanu ku fikirno inaan halkaa kasii wadno tacabkiisa iyo dadaalkiisa waalidka, oo aanu soo saarno qof beritoole bulshadiisa wax u tari kara, wax kusoo kordhin kara, macna uu u samaynayo nolosha uu nool yahay. Waayo nolosha haddaad adigu culays ku noqoto, nolosha haddaad culays ku noqoto, dee waxba ahaan maysid. Qofna nolosha isaga ayaa nolosha culays ku ah, oo dadka dhalay iyo dadka la dhashay iyo bulshada uu la nool yahay ayaa wuxuu uu ku yahay culays. Qofna nolosha gebigeyga ayuu ku yahay fudayd. Marka in nolosha qaybta fudud aan qaadano iyo waxa wanaagsan, iyo inaan ka fikirno in aan samayno jawi wanaagsan oo bulsho oo wax lagu baran karo. Run ahaantiina halkaasaan hadalkayga kaga baxaya.